Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha labada gole, madaxda xisbiyada qaranka, diblomaasiyiinta, waalidiinta iyo ardayda iyo dhammaan marti sharafta kale ee halkan fadhida, qof walba waxaan ku salaamayaa meeqaamka uu ku fadhiyo. Waxaa runtii anoo ku hadlayaa afka shirkadda Dahabshiil Group, waxaa farxad noo ah inaan idinkala qayb gallo qalinjabintii Jaamacadda Hargeysa ee 17aad, oo runtii ah wax aada loogu farxo. Shirkadda Dahabshiil oo ah runtii ka qayb qaadata mar walba horumarinta qaranka, ma aha markii u horreysay aanu halkan ka soo qayb gallo. Waxaanu runtii la bilownay jaamacadda markii ay yabyabka ahayd, maantana waxay u muuqataa institution guulaystay oo ah wax lagu farxo, aada iyo aada loogu farxo. Waxaan leeyahay ciddii ka soo shaqaysay min bilow ilaa maanta aada iyo aad baad u mahadsan tihiin, ummadduna abaalkaa waa idiin haysaa. Waxaad soo saarteen jiilkii ummaddan ka saari lahaa halka ay joogtay ee u gudbin lahaa halka ay higsanayso. Mudane madaxweyne, runtii institutionkanu waxa uu muujinayaa wax yar oo la bilaabay inay noqon karaan wax weyn oo qaranka wax u tara. Waan xusuusanahay markii ay jaamacaddan yabyabka ahayd, waana in abaal loogu hayaa ciddii hindisaha samaysay. Waxaan in yar u jeedinayaa da'yarta ka qalin jebisay jaamacaddan oo ay sugayso howlo aada iyo aada u badan, oo ay ka mid tahay inay ummaddooda wax ku soo kordhiyaan. Shirkadda Dahabshiil waxay diyaar u tahay inay idinkala qayb qaadato geedi socodka aqoonta ama waxbarashada ama bahda waxbarashada. Waxaanu si gaara ula shaqaynaa labada bahood ee ugu mudan dalka, oo ah bahda waxbarashada iyo bahda caafimaadka, waanuna sii wadi doonnaa. Waxaanu ugu bushaaraynaynaa jaamacadda inaanu dhisi doonno, dunidu waxay u socotaa dhinaca technology-ga, waxaanu dhisaynaa lab ardadu ku barato telecommunicationka iyo ICT oo dhan. Labkaas ayaanu jaamacadda u dhisaynaa. Waxaa kaloo aanu samayn doonaa ardada saddexda arday ee ugu sarreeya laga bilaabo sanadkan fiilasha aanu ka shaqayno ama eeriyooyinka aanu ka shaqayno, waxaanu u ballan qaadaynaa laga bilaabo sanadkan maamulka jaamacaddan aanu sheegaynaa inaanu shaqaalaysiin doono. Waxaanu sii wadi doonaa hawlihii aanu sii wadnay oo ay ka mid ahayd gardaadinta ganacsiga yaryar iyo hal abuurka dhallinyarada reer Somaliland, oo ilaa hadda waxaanu hirgelinay 7 mashruuc oo guulaystay oo dhallinyarada jaamacaduhu ay abuureen oo ay ka helaan dhaqaale iyo business u hirgalay. Waxaa ka mid ah barnaamijka laga Risaala iyo qaar kale oo fara badan. 7 mashruuc baanu imika gardaadinay. Wixii dhallinyaro mashruuc cusub oo hal abuurahay keenana waanu kala qayb qaadanaynaa, waa gardaadinaynaa ilaa intaa iyagu ka soconayaan, khaasatan kuwa technology-ga iyo wax soo saarka la xidhiidha. Waxaa runtii aanu dib ugu yaro milicsanayaa Dahabshiil hoolkan ama Dahabshiil Hool la yaado ayay hore u samaysay. Waxaanu hore u samaynay kalaasyada undergraduate-ka qaar ka mid ah. Waxaanu hore u samaynay meelaha dhallinyaradu ay ku sugto, ardadu ku sugto. Waxaanu ka qayb qaadanay bilicda iyo xayndaabka jaamacadda. Waxaanu qaybta ugu muhiimsanna ka qayb qaadanaa inaanu shaqaalayno oo shaqo u abuurno dhallinyarada ka qalin jebisa jaamacadaha dalka. Wax loo qabto qofka dhallinyarada waxaa ugu muhiimsan marka uu soo qalin jebiyo ee soo hawshoodo inaad shaqo siiso. Waanu sii wadaynaa. Waxaa nasiib u yeelateen inaad waddankiinna iyo magaalooyinkiinna ka qalin jebisaan, oo laga yaabo inta aniga ila da'daa iyo iga weyne inaanay nasiibkaa yeelan.
Miyiga Burco ayaan ku dhashay. Jaanis uma helin inaan ka qalin jebiyo magaalada Burco, laakiin waxay igu kaliftay inaan debad wax u doonto, waxbarasho u doonto oo aan ku soo qalin jebiyo. Igalama qayb qaadan madaxweynahaygu ama wasiirada qaranka ama madaxda dalkaygu igalama qayb qaadan. Nasiib ayaa leedihiin, waa ka nasiib badan tihiin. Waa laga yaabaa dadku inay jecel yihiin Maraykan oo kale anigu wax ku soo bartay, laakiin idinkaa naga nasiib badan, waayo waxaa nooga nasiib badan tihiin dalkiini baad joogtaan, waalidkaa baad la joogtaa, hooyada baad la joogtaa, aabbaha baad la joogtaa, qarankaagii baad dhex joogtaa, dhaqankaagii iyo identitygaagii baad ayaa sugan. Marka waa nasiib badan tihiin idinkoo guryihiinni jooga inaad qalin jebisaan. Halkaa ka sii wada, waxbarashadana xoog saara meel aad joogtaanba. Waxbarashadu waa waxa bini aadanka lagaga hormaro. Haddii aad dib ugu noqoto Human Development Indexka UN ku soo saartay, tiirka saddexda tiir ee ka mid ah, mid ka midi waa waxbarashada. Saddexda tiir ee ka mid ah mid ka midi waxa weeyaan access to knowledge, aqoonta inaad u leedahay access ayaa levelkaasaa lagu qiyaasaa. Saddexda tiir ee Human Development Indexka tiirka ugu muhiimsan waa aqoonta. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dahabshiil, sidii horeba aad noogu tiirsanaydeen ayaanu isugu kiin hadlaynaynaa, idina isku haya hadleeya. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin fursaddan qaaliga ah ee maanta laysiiyo. Ku mahadsan. Assalamu calaykum.